La isdejiyo. Odagan annaga naguma matalo, qabiil ahaan naguma matalo, wax aan aaminsannahay ma aha. Siciid Harti waa niman tolkeen ah. Dadkan qaylqaylinaya waa ujeedaa oo maaragtay dhahaya maaragtay geel baan raacayo, waan soo hiiliyey. War waxaas aday ku taas aday ku war waxaas aday ku taas aday kuu taalay. Haddaa hiilisay hadda, haddaad diidan tahayna aday kugu taalaa. Marka tolkeen weeyaan nimankan, waa niman tolkeena. Yaan la caayin, yaan la aflagaadaynin. Annaga kulley kama raacayna Iidoor. Iidoor iyo annaga wax noo galay ma leh. Siciid Harti un baan xiga, ma garata? Siciid Hartiyow, arrintan Majeerteen iyo idinka ha ka dhiginina. Waa qof shaksiya oo qamri soo cabay oo ma garanaysaa qalbada jaban tahay. Marka dee bahasha qabiil ha ka dhiginina, arrintan ay asagay u taallaa. Marka waa intaas un baan dhihi lahaa anigu. Ku socda, waan salaamaya.
Waayahay, ku soco. Qofkaas waa ayuu ahaa haddana tegey. Okay, Fosio miya? Ku soco inaade faras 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 soo dhow. Faras qofkan waa qoran tahay, faras qofka ku qoran tahay. Waay, Maxamed oo bal hadal, Maxamed oo hadal, kole naga farku duwan tahay.
Ina adeer macaana, aniga hadal waa dhameeyey. Ninkaas ilaa iyo shalay ilaa daraad in adeerkeeya oo ay caynayaan shalayto markuu u hiilinayana way ammaanayeen.
Wuxuu ugu yidhi noo sheeg, ma qorigii u qaatay ninkan?
Qoray wax ka daran buu qaatay. Anoo jooga, anoo cadduun jooga uu soo kiciyey, uu yidhi soo gal dagaalka.
War yaa Ilaahay yaqaana, war dagaalka ninkaan ugu lahaa, ninkaan madaxweyne ma ahayn, waxaa muusan ahayn qaabka ugu yidhi, bal noo sheeg.
Soo gaaray hadalkiisa.
Ninkaan maxanuunsan yahay niyo.
Ma fahamtay?
Waa hiiliye horta ka dhaaf hiiliskan baasaan ku hordaysay, muxuu ahaa? Dad xanuunsan baa hedan.
War aamus, ilmo gumeed oo ilmo gumeed ku dhalay.
Waa caytamaya ka hor.
Hawiyaa u niikinaysaa.
Maya, maya.
Hawiyaa u niikinaysaa.
War hadda fiiri.
Hawiyaa u niikine shalayna waa ooyey.
Suhayb waa shakhsi.
Waraa dhegeyso, wax yaraa idin sheegay inaa yaro ii daaya mike, hor mike ii daade.
Nin Wiil asaga
Yaa war yaa war fiiri war Kabtanow, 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 ninkaan muxuu ka hadlayaa niyo?
Hawiye anoo la dagaalsan. Ina adeer, anoo Hawiye la dagaalsan oo Hawiye colaad naga dhexayso.
Wiil asaagiisa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal waxa noocaasa fiiri. War adigu wiil asaagaa see dagaal waagii kuu gelin karaa, haddana u calaacali kartaa?
Ninka Suhaybo. Anaa u soo hiiliyey ilmo gumeed xumoo uraaya oo hintiisa ay soo gaadhay Tolaayadiisa ay soo gaadhay, waa u dulqaadan waayey.
Kabtan Ayuub baa ku yiri waagii soma. Fiiri, Ma harti ahaan baa ugu hiilisay? Fiiri, waagii harti ahaan miyaa ugu hiilisay mase Kabtan Ayuub baa ku yiri orodoo dagaalka gal?
Waa imid.
Bal fiiri, adigu waa
Kabtan Ayuub ayaa yidhi oo suldaankeenna ah gala dagaalka.
What the fuck?
Waka suldaankeenna waa Kabtan Ayuub. Ade hadduusan ahayn adeer, annaga libaaxu agteenna ka yahay. Miskiin miskiin dhalay baa tahay maata. Araa ninka hadalkiisa sida loogu soo dhaweeyey arag Sool iyo Sanaag. Ilmo gumeedayo hadduusan wax tarin, ma saasaa loo soo dhaweyn lahaa?
Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub ma aha niyo, maxaa la dhihi jiray, suldaan cidna uma ahe, waa qof
Waa suldaan, waa ugaas, waa garaadkeenna, waa nabadoonkeenna, waa dagaalgeliyaheenna. Haddaad jeceshahay iyo haddii kaleba annagaa soo mas-uulanay, annagaa nira wakiil baa naga tahay. Dhulbahantana intaa ku tuf, wuuna idinku tufay, wejiguna idinka saara runta, ama ka naxa ama jeclaala. Waa midda koobaad.
Aniga waxaan ku arkaa
Midda hore, aamus, aamus, ilmo gumeed oo ilmo gumeed
wiil asaagiisa u niikinaya baan ku arkaa.
war canaasiirta ayaan Canaasiirta ayaan
Yaa Cumar Maxamuud dad waalan baa ku jira be.
Wiil asaagiisa.
Ana adeer macaane, runtaan u sheegaynaa.
Cumar Maxamuud dad waalan baa ku jira, xanuunsan be hadduu soo hadlayo.
Laandheerayaal bannaan degayaan nahay, barwaaqaysan. Dhulbahantana anaa xoreeyey, anaana ku celinaya hadda reer Shaqa Saxaaq gudutoodii ku celinaya. Marka ha is xoreeyaan marka ayagu, ha is xoreeyaan ayagu marka hadda ha is xoreeyaan, waana ka baxa.
Warrinkan waa xanuunsan Waayahay, dhegeysta marka, dhegeysta marka. Okay, dhegeysta marka. Waree horta Dhulbahanta inaad yaro xafaayadow, horta xoreskaama baahan haddaan ku sheegayahay. Dhegeyso, Dhulbahanta nimankaas Siciid Harti oo indhaha gudgududan oo laandheerayaasha weeyaan. Cid maanta xores ooga baahaya ma jidho, iyagaas xoreeyey. Hadda aniga kinkusiyey baa ku oranaya. Soo waxaa garta maahan, iyaga ayaa halkaas qori qaatay iyo doorka beerka ka tumay, iyagaa is xoreeyey. Qof waxa uga baahan yahay horta ma jidho niyo. Caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Marka qaladka aad samaynaysa niyo jooji niyo, sidaa qadar halkaas ka qaado. Way hadal qadar Soomaaliyo, Soomaali ma ninkan fikrigaada qaado.
Ma hadli karaa anigu?
Ha, sidaa.
Horta asalaamu calaykum. Horta dad walaalahay wada dhashay in la isku gubaabiyo waa foolxumo kowdhe. Anigu Mudug baan ku dhashay kuna barbaaray kowdhe. Kabtan Ayuubna hadalka uu yiri in magaalo dhan loo jaa'ifeeyo dadkana lagu cayo horta waa khalad. Taas baa idinka leeyahay. Weliba ninka hadda hadlayo ka fiirsan la leeyahay baa meesha saarnaa. Dagaal baa dhacay Laascaana la isku Tukaraq korkeedaa la isku dirirayay oo Isaaq la isku leynay. Gooja Cadde inteebay u jirtaa Garowe? Waa la islaayay oo Isaaq carradii waa laga saaray. Maamul waxaa la sameeyey la yiraahdo Khaatumo State. Warsangeli baa soo galo, wuxuu yiri 50-50 baan rabnaa. Kontonkoodii baa la siiyey, waxaa la yiri soo dhawaada. Ilaan waddanka waa la isla degan yahay. Anigu Laasacaana kuma barbaarin, mana aqaanin, naag Mudug ku barbaartay baan ahay, mana ihi anigu reerka ninkana ka dhashay.
Yaana tahay inaad adiga?
Yaa?
Adiga yaa tahay?
Anigu nimanka Walwaal dega ma taqaanaa?
Yaa?
Walwaal ma taqaan? Walwaal Wardheer.
War see qabiilkaada noo sheeg. Walwaal ma taqaanaa? Orna qabiilkaada noo sheeg. Qabiilka mali.
Walaa anigu RB baan ahay, kowdhe.
Okay, RB, okay, ku soco RB. Magacaada qabiilka waa ma iska dhahdid, waxaa iska ahay.
Waa reebiciyaan, reebiciyaan waa.
Waa qaana damuud galniyo rebicdaan baa ma iska dhahdid. Warnoo dadka dhibaato haysta majarteenka ilaahu.
Baan ahay. Anigu Gabar rbicdiyaan ahay, kowdhe.
Ilaahu ku noo naxariiso. Way ku soco inaadeer, Wardheer baa ahay tiri, marna RB baa ahay. Rebicdaan baa ma iska dhahdid. Ku soco bal inaadeer fikirkaada.
I dhegeyso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Qabiilkaasaan
Itoobiyaanka waa kaas wadanka dadka Itoobiyaanka oo majarteenka oo la soo koro waa kuwaas saasay u dhaqmaan. La soo koro waa kuwaas saasay u dhaqmaan. La soo koro waa kuwaas saasay u dhaqmaan. Dhibaatadaasaan haysta majarteenow ama hartiyo.
Dhegeyso walaa.
Ku soco inaadeer.
Ku dhashay, i dhegeyso, Gaalkacyaan ku dhashay, i dhegeyso, ha igu fogaanine. Dhegeyso.
Ku soco inaadeer, qaado qaado oo kula kaftamaya, qaado, ku soco.
Gaalkacyo horta waxaa degan Sacad Siciid, sax? Waa la isla diriraya dowladda Cabdul ninka la yiraahdo Cabdiwali Cali Gaas bay dheheen Galmudug baana waan ismaamulaynaa, sax? Maamul baa la siiyey, waxaa la yidhi ismaamula. Waay waqooyi beri loo diidan yahay? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas horta. Kowdhe, nimankaa Dhulbahanta waa niman tol ah, waa niman maxaan ku dhahaa Siciid Harti ah, hiil iyo hoob. Horta Cali Ibraahim waa u galaa oo dee dad tir horta weli Isaaqsama arag nimanka hawdka dega. Kole anigu Cali Garigaasaanu isla degnaa, kowdhe. Laakiin in la isku daba naageeyo, la yiraahdo Isaaq baa na maamulaya iyo Dani baa Isaaq iska dhiibay, oo la iscaayo, la isjaa'ifeeyo, waa khalad.
Soo dhawaada macaliyow, reer shashadii noo qaraaca kulli waan soo qabanaya.
Waa wada dhasheen, cadiifada ha laga Soo hadlayna horta ninkan waa ninkii qaylin jiray social media, dadka ka gubaabin jiray, hartiye kaco, hartiye isku imaado.
100 qof atiin. War haddii oo dhan baa qaylin jiray in adeer falanqada bal kusoo laabo. Ninkaan cid wax u sameeyey ma jidho, cid uu u hiiliyey ma lahan, qori ma qaadan weligiis, weligiis xabad ma ridin, weligiis wax ma qabsan, ma dagaalamin, darajo uusan lahayn bay nimankaas garaadada ay siiyeen oo keliya moogiye.
Sax.
Nin tiktoker aniga camal buu ahaa in adeer, marka fikirkaa bal qaado bal.
Fikirka aan qaadanaya waxay tahay dadka wada dhashay oo ehelka inaan la isku gubaabin. Qofkaan de hadallada uu ku hadlayo in qabiil dhan loo jaa'ifeeyo waa khalad.
Okay, hadallada sii daa marka, maqaldiyi mise waa saxsan yihiin?
Hadallada isagu ku hadlaya.
Geeldilow, soo dhawow in adeer.
Hadallada isagu ku hadlaya de waa hadal qof micnihii macquul oo qof oo micnihii iska hadlay weeyaan. Qofku haddii uu tiktoker yahayna wuxuu doono ku hadlaa.
Waa su-aalaan ku weydiiyey, hadalladu ku hadlayaan ku dhahay ma wax wanaagsan baa oo dadka ku raacsan?
May. May. May.
Dadka ku raacsan yihiin.
Wax wanaagsan kuma hadlinin.
Ha, sidii hadalka.
Wax wanaagsan kuma hadlinino. Markuu uu leeyahay anagu Isaaq baa iyo maxaan ku dhahaa waxyaalaha uu ku hadlaya dee macnihii dadku kala fogeynaya ninkani, ma garat? Wax caqli gala ma ahan. Marka ilma adeerayaalow, isaga caaya, laakiin qabiilada iyo magaalada yaan la jaa'ifeynin. Dadku waa wada dhashay,
Maya, dadka ku raacaya laga hadlaya, dadka ku raacaya hadalladu ninkan ku hadlayo ina adeer.
Dadka ku raacaya May, Laascaano xagee ba u marayaan? Isaaq xagee ba u marayaan?
Wixii inaa fahantay isku day, war wixii inaa fahantay isku day. Soo dhow dahiroy, wixii inaa fahantay isku day ina adeere, gabadhaas sida bidaani, wixii inaa fahantay isku day ka dhaa. Waxaan ku dhahay ninkaan hadalladu ku hadlayo iyo dadka ku raacsan ma wax wanaagsan baa ku dhahay?
Waa isku dayay, waa isku
Maxaa u arkaysaa, u arkaysaa? Bal noo sheeg.
May. May, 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 wax wanaagsan ma ahan. Anigu kuma raacsani, kumana micnihi dee anigu dadkaas cadow baan nahay. Dadka Somaliland xabad baa naga dhaxaysa, runtaa fiican la isku sheego. Aniga maantadeydii bay madaafiic ku garaacayeen, maxaabiistoodii baa ii xaraysan, reer ila dhashay ma ahan. Axmed Harte anigu waa walaalkay. Ama fadal lacag ku shubaa la yirahdaa, halka waan ku maamula. Qofna dhulkiisa qofna ma ku maamuli karo, khasab kuma maamuli karo. Waa ka jaftay, maamul baan samaystay. Dee cantarabaqashka in la iska daayo way qurux badan tahay in adeero.
Ma dhamaystin adeer.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Titokaradna ma ahiyo, meega iyo balaayada ma aqaanin, yaa layga raalli ahaado.
Okay.
Waayahay, mudinoo kale naadir falogna ku soo celinaya. Soo dhow, ma maqlaysaa?
King Suhaybo, aan wax yar qaato. Gabadha hadalkeedii baan daba ordaya. Waxay tiri madaafiic baa Isaaq nagu laayay. Isaaq nin Majeerteena ma dirin walaale, magaalo Majeerteena ma uusan duqayn. Annagaa faduul u aadnay, niman aanu u qalmin baan hiil ugu tagnay. Tanaan abaal.
Wana ninka Cumar Maxamuud waa nin xanuunsan bay leeyahay.
Iska aamusa, hadlin adigu cantar baqashkaaga.
Hadhihin.
Isaaq hadaa walaal kula taha. Haddaa Isaaq doonaysid dee Xuutiyiin noqo, diyaarad samayso.
Isaaq kuma layn. Isaaq waa walaaleheen, waa saaxiibadeen, Waa dadkeennii. Waxba nimankaa hadda aad leeleefaysid, Isaaqaa kaaga fiican. Isaaq gacantiisa kuma soo gaadho. Ilmagumeedyada xunkaayo anta dhiigga iyo xoolaha aa gelisay cidlada, haddana saa cadowga ugu horreeya yeeshan adiga aa noqotay. Adeer, rag la sheegan kara maaha.
Walilaahi wa inna ilaihi dadkayga dalkaas waa caqligaas.
Marka gabar Rabiciyahanaa tahay, hoos ha isku dhigin, naag Majeerteena iska dhig.
Okay, mudinogol marka, mudinogol, mudinogol marka, mudinogol. Ruuxa ninkaa maxaa ka qaldan? Mudinogol naadir Maxamuud, Maxamuud, mudinogol wax fiican kuma hadlaysid.
Nin waalan.
Isaaq baad leefleefaysaa, nimankaas Siciid Harti oo laandheereyaasha anaka la dhashayna waxaa leedahay waa fogeynaysaa. Ruuxa xagee ku imaaday? Gudnimadas ayaa ka timaaday.
War boqorow, aan sii daayo.
Waa inaadeer qaado.
Niyo ninkan cudurka haaya.
Bal sii, bal ninka hal mar qadka ka xun yahay ee ka fiirsow, waan isiinaya inaadeer.
Waay.
Ha.
Waay.
Shaashadana kumatiga bal ka hadla, bal kumatiga ka hadla, kumatiga ka hadla. Qof walba kumatiga sax iyo qalad qofka markuu hadlaya ha kusoo qoro. Lama sida.
Bal sii daayo.
Aad iyo aad niyow horta dhammaantiin weyn salaamay. Aniga khadku mar dhow waa iga xumaanayaayoo ilaa siisaan baa jeclaan lahaa.
Bay anaa hadda ku siiyey, waa garanaya qadka waddanka inaad joogtid, waa ogahay, saasaan ku siiyey.
Aad iyo aad Waa mahadsan tahay saa. Horta nimayow dhammaantiin wayni salaamay. Salaan kadib waxaa lihi run waa run, beenina waa been. Mahuudhoy baa lihi, mahuudhoy haishallayn, mahuurtoy haishallayn baa lihi. Horta meeshaas social media baa la yidhaahdaa, harti ku kala tegi maayo. Laba nin oo wada dhashana dee ku kala tegi maayaan. Dhalashadu waa dhalashadii, dadkuna waa dadkii, ehelkuna waa ehelkii. Anigu wiilkaa Isaaq dee Soomaali buu ila mid yahay, laakiin ninkan aniga waxaan bin goyn dadna goyn baa naga dhexaysa oo waa ila dhashay, waa walaalkay. Intaan isaga baaciyo nin kale u yeelan maayo. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Harti ma jiro nin kalahow dee Majeerteen wax la yidhahdana ma jire. Nin walba uu reerkaaga aamin. Majeerteen wax la yidhahdana ma lehe. Nin walba uu adigu reerkaaga fuul. Caawa hadday Laascaanood iyo soonaheeda hadday xabadi ka bilaabato, aniga Siciid Harti waa ila dhashay, waa u hiilinayaa. Hadday Kalkacyo ka bilaabatana waa ii hiilinaya, hadday bari ka bilaabatana waa ii hiilinayaa. Iyo siduu noo soo dhexgeli jiray oo noogu dhamayn jiray buu noogu dhamaynaya.
Gabay inaad shaashadda inoo soo qaraacaan, ani soo qabanaye. Bliis, shaashaddan mar gacanta noo saara. Ku soco walaal.
Dadku inay wax fahmaan oo waxa weye wax qiimeeyaan baa qurux badan. Ma aha in layska cadiifadaysto oo cadiifad iska kaa qaado maaha. Annaga Siciid Harti waa walaalkaya, waa nala dhashay. Isaaq wax naga galay ma leh. Nabad iyo derisnimo haddii la yidhaahdaan, dee waa dad aanu derisnahay oo xaggaas naagaan ka nahay, laakiin wada dhalashu waxay naga dhexaysaa nimankaas Siciid Harti. Siciid Harti weeye, Maxamed Harti baana. Haddii la leeyahay odaygii Maxamed Harti ahaa, dee inay Harti ma ahayna, dee waa lay sheegaya, ciddii garanaysa ayada ay sheegaysaa. Taas waa qodob. Qodobka xiga, niyahow, waxaan arkaa dad badan oo iska cadiifadaysan. Ninkan Kabtan Ayuuba waa gar dhigta, hadalkiisa wax saxana waa jira, wax qaladana waa jira. Waxa lay gaalka dil gartiisana sii. Ninkanu waa gar dhigtay, laakiin libintii dee Harti waa qariyay. Dagaalkaa Kaalkacayo wuxuu yidhi hal nin baana eeg eegayay, waa beentii. Rag badan baa nimankaa ka yimi. Anigu sidaan ku maqlay rag badan baa ka yimi. Hiilkuna weligii waa naga dhexeeyey. Meel aanu hiil ku kala tagnana anigu garan maayo. Waagii ay la leeyahay Sayid Cabdulle Xasan bay la socdeen, dee aniguba Talyaani baan la socday oo Talyaani baa wey. Dadku inay taariikhda fahmaan oo taariikhda bartaan baa fiican. Cadow baan la socday, isaguna nin dalkaa midaynaya bay la socdeen. Ceeb maaha inay Siyaad Barre ee leeyihiin Siyaad Barre noo soo raacay. Imisaa ku jiray Majeerteen? Imise Majeerteen baa ku jiray? Walaa cadda walaa xisaab.